Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogaha Dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogaha dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa Afghanistan cashar noocee ah ayay Soomaaliya u noqon kartaa, maxayse isaga egyihiin Soomaaliya iyo dalka Afghanistan, iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Maraykanka iyo quwadaha bahwadaagta la'ah ee NATO ayaa waddanka Afghanistan ku duulay kadib weeraradii Sebteembar 11-keedii 2001-dii, kadib markii Daalibaan ay diideen codsi uga yimi madaxweynihii xilliga ee Maraykanka George W. Bush. Kubnaan kun oo ciidana oo u badan Maraykanka ayaa tegay Afghanistan. Waxay samaysteen saldhigyo militari oo waaweyn. Howlgalka ayaa socday 20 sannadood, iyadoo Maraykanku uu ku bixiyey dhaqaale lagu qiyaasay 978 bilyan oo dollar. 143.3 bilyan oo dollar oo ka tirsan lacagtani Maraykanku wuxuu sheegay inuu ku bixiyey mashruuca dibudhiska dalka. In ka badan 88.3 oo bilyan oo dollar Maraykanku wuxuu sheegay inuu ku bixiyey dhismaha ciidamada dowladda ee Afghanistan, halka 36 bilyan oo dollar uu Maraykanku sheegay inuu ku bixiyey maamul wanaagga, hufnaanta iyo horumarinta dalka. Marka laga soo gudbo dhanka qarashaadka ee loo gudbo dhanka khasaaraha nafeed, Maraykanka waxaa kaga dhintay waddanka Afghanistan tiro lagu qiyaasay 2,300 oo askari, waxaana kaga dhaawacmay 20,660 askari. Tirada waxay aad uga yar tahay ciidanka Afghanistan iyo bileyska la dilay 20 sannadood. Waxaa lagu qiyaasaa dhimashada ciidamada iyo booliiska ee Afghanistan inay dhaafeen 64,100 askari. Sidoo kale tirada dadka rayidka ah ee lagu dilay Afghanistan 20 sannadood ayaa lagu qiyaasaa 111,000 oo qof. Khasaaraha nafeed iyo midka dhaqaale ee intaasi la eg ayaa dhacay iyadoo rajo weyn ay dadka reer Afghanistan ay ka qabeen Maraykanka iyo xogaga NATO in joogitaankooda ee dalku u horseedi doono in dalka uu yeesho dowlad Afghanistan oo hanata dalka oo dadka gaadhsiisa adeegyada asaasiga. Maraykanku waxay awood u yeesheen in meesha ay ka saaraan dowladdii Daalibaan ay hogaaminaysay, waxayna caleema saareen dowlad uu hogaaminayey Xamid Karzai, kaas oo taageerayaasha Daalibaan ay u arkayeen in dabadhilif uu ahaa Maraykanka. Wixii intaa ka dambeeyey, Afghanistan waxay ka bixi weyday qalalaase siyaasadeed iyo mid amni oo joogto ah. Dowladihii kala dambeeyey waxay ahaayeen kuwo fadhiida. Maraykankuna wuxuu la daala dhacayay weeraro ay ku soo qaadaan Daalibaan oo dib isugu abaabulay dhulka buuraleyda ah ee dalka, maadaama ay ka go'nayd in awooddooda ay dib u soo ceshadaan. Marka laga reebo dowladda Sacuudi Carabiya iyo Bakistan iyo Qatar, ma jirin aqoonsi kale oo Daalibaan ay haysatay caalamka. Maraykanku wuxuu ka soo horjeeday in uu la hadlo ama wadahadallo uu la galo Daalibaan, maadaama ay u arkayeen in xoog ay ku muquunin karaan. Hase ahaatee, maamulkii uu hogaaminayey Barack Obama ayaa 2010-kii wadahadal hoose la bilaabay Daalibaan. Wadahadalka ayaa ujeeddadiisu ahayd in la isweydaarsado maxaabiista labada dhinac ay kala haysteen. Si kasta ha noqotee, wadahadalladani oo u socday heer hoose, waxaa maamulka Obama u oggolaaday in Daalibaan ay xafiis ka furato dalka Qatar oo awalba ay si qarsoodi ah ay ku joogeen. Yoolkii maamulka Obama ee ahaa in Daalibaan uu la heshiiyo in dagaalka lasoo afjaro ayaa guuldaraystay, waxaana halkiisa ka sii socday weerarada labada dhinac ay wadeen iyaga oo ku dhex dagaalamaya shacabka. Maamulkii Donald Trump ayaa ku dhiiriday in si toos ah ula fadhiisto Daalibaan, waxaana horaantii sanadkii 2020-ka magaalada Dooxa lagu saxiixay heshiis oo waddanka looga saarayo dhammaan ciidamada ajanabiga ah oo ka kala socda Maraykanka iyo NATO muddo ku siman 14 bilood. Marka heshiiska la saxiixayey, waxaa Maraykanka dalka ka joogay 12,000 oo askari, kuwaas oo Trump ballan qaaday inuu ka saarayo. Waxaa kale oo heshiiska ku jiray in Daalibaan laga qaado cunaqabataynta Maraykanka iyo Qaramada Midoobay ay saareen, iyo in la joojiyo weerarada ka dhanka ah kooxda ee Maraykanku uu hogaaminayey Iyo in la iswadaarsado maxaabiista. Heshiiska oo labada dhinac ay u kala saxiixeen Salmay Khaliilzaad oo ahaa ergeyga Maraykanka u qaabilsan arrimaha Afghanistan iyo Mulla Cabdiqani Baradar oo matalayay Daalibaan ayaa waxaa goobjoog ahaa Mike Pompeo oo xilligaa ahaa xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka. Tan ayaa guul u ahayd Daalibaan oo ugu dambeyntii ku khasabtay Maraykanka iyo NATO in dalka ay ka baxaan. Dowladda fadhigeedu ahaa Kaabuul oo Maraykanka iyo NATO ay taageerayeen ayaan wax doora ku lahayn heshiiska iyo wadahadallada ka horreeyey, waxayna dad badani u arkeen in Maraykanka iyo NATO muhiimadda ay siinayaan inay helaan waddo dalka ay uga baxaan wax kasta oo khasaare ah oo taasi ay la timaadaba. Maamulka cusub ee Maraykanka Joe Biden ayaa bilaabay fulinta heshiiskaasi, waxaana uu ku dhawaaqay in dhammaadka bisha Agoosto uu ka saari doono dhammaan ciidamada Maraykanka ee Afghanistan. Dad badan ayaa filayey in Biden uu dib eegid ku samayn doono heshiiska ama ugu yaraan uu dib u dhigi doono ka saarista ciidamada Maraykanka. Hase ahaatee, Biden wuxuu ku adkaystay fulinta heshiiska. Bishii Juun ayaa madaxweynaha Afghanistan oo weheliyo ninka darajo ahaan isaga ku xiga, Cabdulaahi Cabdulaahi, waxaa Aqalka Cad ay kula kulmeen Joe Biden. Tani waxay qayb ka ahayd dadaalkii ugu dambeeyey ee Ashraf Ghani uu ku doonayey inuu ka dhaadhiciyo Biden in ugu yaraan uu dib u dhigo la bixitaanka ciidamada Maraykanka. Hase ahaatee, Biden ayaa u diray fariin loo fasiray in loo qaadan karay: "Tani waa mushkiladdiinna, maahan mushkiladdayda. Ciidankayaga way kaa baxayaan waddanka xilliga loo asteeyey." Taa beddelkeeda, waxa uu ballan qaaday inuu sii wadi doono taageerada dowladda Afghanistan. Wixii xilligaa ka dambeeyey waxaa si qarsoodi ah u bilowday saarista ciidamada NATO iyo Maraykanka oo la sheegay in aysan wax xidhiidha kala samayn madaxda ciidanka Afghanistan ka hor inta aysan ka bixin saldhigyadooda ee waddanka ay ka joogeen. Tallaabadani ee ay qaaday Maraykanka iyo NATO ayaa loo arkayey bahdilaad mid ku ahayd maamulka madaxweyne Ashraf Ghani, waxayna niyad jab weyn iyo murugo ay ka dhex dhalisay maamulka iyo kumanaan kun oo qof ah oo shaqaale u badan oo turjumaano u ahaa Maraykanka iyo NATO, kuwaas oo naftooda u baqayey. Dhanka kale, waxay tallaabadani guul u noqotay Daalibaan oo bilowday guluf xoog leh oo awooddeeda ay ku muujiso kuna baahinayso xukunkeeda, waxayna wadahadal ay la galaan maamulka Ashraf Ghani ay ku xidheen shuruud ah inuu iscasilo. Wixii intaa ka dambeeyey waxa ay Daalibaan ay la wareegeen kala badh inta badan ee dalka, waxaana ka go'nayd in ay sii wadaan weerarada ilaa dagaalka ay ka keeneen xuduudaha Kaabuul. Reer galbeedka ayaa ahmiyadda koowaad siiyey ka bixidda dalka iyo inay burburiyaan dhammaan qalabkoodii ay adeegsanayeen. Dadka Afghanistan, inkastoo aysan jeclayn shisheeyaha, haddana waxay tallaabooyinkani ay qaadeen reer galbeedka ay u arkeen mid iyaga dhabarka looga tooganayo loona nuglaynayo Daalibaan oo ay ka go'an tahay in dhegta dhiigga ay u daraan cid kasta oo la soo shaqaysay Maraykanka iyo NATO. Ugu dambeynna, Daalibaan waxay ku guulaysatay in gacanta ay ku dhigaan magaalada caasimadda ee Kaabuul oo ahayd halkii ugu dambeysay ee ay ka talinaysay dowladda Afghanistan. Madaxweynihii dowladda ayaa u cararay dalka Tajikistan, wuxuuna sheegay inuu iscasilay isaga oo badbaadinaya nolosha reer Afghanistan. Mustaqbalka dalkani ayaa hadda mugdi ku jira. Daalibaan ayaa leh maamul dhismeed oo u samaysan qaab dowladnimo. Mawlaawi Xabiibullaahi Akhundzada ayaa ah hogaamiyaha leh awoodda kama dambaysta, waxaana ku xiga Mullah Cabdiqani Baradar, Mullah Maxamed Yacquub iyo Sirajudiin Qani oo u kala qaabilsan arrimaha siyaasadda, hoggaanka ciidamada iyo dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadka. Sidoo kale, Daalibaan waxay leedahay dhisme garsoor oo ka kooban 26 xubnood, waxaana madax u ah Mullah Cabdixakiim. Daalibaan waxay leeyihiin golo wasiir oo dusha kala socda howl dhismeedkani, sirdoonka, dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Haddaba, Soomaaliya maxay ka baran kartaa Afghanistan? Soomaaliya waxaa ku sugan ciidan ku dhow 20,000 oo askari, kuwaas oo ka kala yimi waddamada Afrika kuna shaqeeya howlgal loogu magacdaray Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Ciidanka waxay dalka u joogaan inay xasiliyaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayay ka caawiyaan dhismaha ciidamada iyo inay ilaaliyaan diblomaasiyiinta ku sugan dalka iyo xarumaha dowladda.
Ciidamada AMISOM ayaa dalka yimi kadib markii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey uu ansixiyey fadhi uu yeeshay bishii Februari 2007-dii. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa dhowr jeer loo cusboonaysiiyey joogitaankooda ee Soomaaliya. Abuuritaanka AMISOM ayaa ka dambeeyey kadib markii dowladda kumeel gaadhka ahayd ee uu hogaaminayey, Allaha u naxariistee, Cabdulaahi Yuusuf Axmed ay codsatay ciidan taageera inay gasho caasimadda oo markaa ay xukumayeen xogaggii maxaakiibta. Dowladihii kala dambeeyey ee ka dambeeyey Allah u naxariistee Cabdulaahi Yuusuf ayaa taageero loogu tababarayo ciidamada booliiska iyo militariga waxay ka heleen waddamo badan, kuwaas oo dhaqaale ahaan taageerayey ama toosba u tababarayay ciidanka. Inkasta oo dhaqaale iyo wakhti badan la geliyey dhismaha ciidamada Soomaaliya, haddana 14 sannadood kadib AMISOM waxay joogaan Soomaaliya, waxayna dowladda Soomaaliya ay codsanaysaa in laga taageero joogitaankooda dalka, iyada oo lagu fashilmay dadaaladii dowladaha deeqda bixiya dhisidda, tayeynta iyo maamul wanaagga. Maxay isaga egyihiin dagaalamayaasha Soomaaliya iyo kooxda Daalibaan? Si la mid ah kooxda Daalibaan, waxay dagaalamayaasha Soomaaliya ay haystaan dhul inta badani ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, halkaas oo ay ka dhisaan maamullo, canshuurana ay ka qaadaan, kuna ridaan xukunno ay ka soo saareen garsoorkooda. Inkastoo hogaamiyaal badan laga dilay, maxaabiis badanna laga qabtay, saldhigyo badanna laga burburiyey, xogaga dagaalamayaasha Soomaaliya ayaa muujiyey adkaysi, waxayna laf dhuun gashay ay ku yihiin dowladda oo ay ragaadiyeen musuq maasuq, maamul xumo baahday, qabyaalad, xatooyo iyo danta shaqsiga oo laga sarraysiiyo tan qaranka. Intii u dhexaysay 2020-kii ilaa 2021-ka waxaa dhowr jeer la soo jeediyey hindisayaal lagu dhimayo ciidamada AMISOM ama lagu mudaynayo wakhtiga dalka laga saarayo. Hase ahaatee, dowladda federaalku waxay ku adkaysatay in aanay weli u diyaarsanayn inay hanato ammaanka dalka. Maxay isaga egyihiin Soomaaliya iyo Afghanistan? Wadciga dalka Soomaaliya marka loo eego kan Afghanistan, waxaad mooddaa inay jiraan meelo badan oo ay isaga egyihiin, oo ay ugu horayso fadhiidnimada dowladnimada, musuq maasuqa, eexda iyo xatooyada ee ragaadisay hay'adaha dowladda, adkaysiga xogaga Daalibaan iyo adkaysiga kooxaha dagaalamayaasha Soomaaliya, adkaysi la'aanta ka muuqata dowladaha dhaqaalaha bixiya iyo lojistikada ee taageera Soomaaliya iyo kuwa ciidanka geeyey Afghanistan, kuwaas oo cadaadis kala kulmaya shucuubtooda, dhaqaalahooda oo hoos u dhacay oo ay sabab u tahay safmarka corona. Inkasta oo Soomaaliya ay ku riyoonayso haddii ay codsato joogitaanka AMISOM in laga taageeri doono, haddana runtu waxay tahay waxaa ka socda Afghanistan in madaxda Soomaalida ay u noqon karto baaq ay hurdada kaga toosaan. Maamulkii Trump ayaa Soomaaliya ka saaray khubaradii iyo saraakiishii ka joogay Soomaaliya. Inkastoo ay u muuqato in dib loogu soo celiyey, haddana tan waxaa loo arki karaa mid wakhti dheer aan sii jiri karin. Dowladaha dhaqaalaha bixiya waxa ay wakhti xadidan ay u qaban karaan AMISOM in dalka laga saaro. Wixii intaa ka dambaysana, dowladaha ka midka AMISOM islamarkaana jaarka la ah Soomaaliya sida Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti waxay adkaysanayaan xuduudahooda, iyagoo xoogga saaraya in aanay halis uga iman dhanka Soomaaliya. Marka loo eego ciidamada kala dhantaalan oo ay soo tababareen dowladaha kala duwan, kuwaas oo aan loo samayn qaab isku dubaridan iyo hoggaan midaysan, waxaa hubaal ah inay adkaan doonto in ciidankaasi ay hantaan awood dalka ay gacanta ugu dhigaan. Musuq maasuqa, xatooyada iyo qabyaaladda ayaa ku noqonaya kansar aanay ka bogsan karin. Tan oo ay ka faa'iidaysan doonaan dagaalamayaasha Soomaaliya oo xoojin doona weeraradooda, islamarkaana samayn doona howlgallo oo isbarbar socda, kuwaas oo ay kula wareegayaan xarumaha dowlad goboleedyada tabarta daran oo aan lahayn ciidan tayeysan iyo howlgallo kale. Dagaalamayaashu iskuma dayi doonaan in xarun ay ka dhigtaan Muqdisho, hase ahaatee waxay cashuur dakhli ah ay ka samayn doonaan shirkadaha, hay'adaha iyo ganacsatada. Sidoo kale waxay wakiilo sirdoona ay ku dhex yeelan doonaan hay'adaha dowladda. Tani waxay u sahlaysaa inay xoojiyaan weeraradooda qorshaysan iyo dagaalada ay ku soo qaadayaan caasimadda. Ugu dambayn, waxaa dhici karta in dowladdu ay ku noqoto halkii ay taagnayd 15 sano ka hor, taas oo noqonaysa In dowladdu aysan lahayn dhul ay maamusho, laakiin kuraas ku leh kulamada caalamiga ah iyo safaaradaha dibadda. Warbixintani waxaa diyaariyey Dhaktar Xuseen Xasan oo ah khabiir caalami ah dhanka bini'aadanimada, waxauna 17 sannadood ee ugu dambeeyey uu ka soo shaqaynayey waddamada Yemen, Libiya, Afghanistan iyo Soomaaliya. Waxa uu gorgortan toos ah oo lagu fududaynayo howlgalka bini'aadanimada la galay xogaga hubaysan ee Yemen iyo Libiya, ee Yemen iyo Libiya, ee Yemen.